Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena cayaaraha. Waxaa ku daawan doontaan kulamadii xalay la ciyaaray, xanta suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey sportska ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, noo subscribe garey, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba noola socotaan. Haddii aan ku bilaabo horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, kulan xiise leh ayaa dhex maray kooxaha Barcelona iyo Atletico Bilbao. Kulankan ayaa ka dhacay garoonka Camp Nou ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna ka tirsanaa horyaalka dalka Spain ee La Ligaha kulamadii laga ciyaarayay toddobaadkan. Kulankan ayaa ahaa mid ay labada kooxood ay isku jawaabayeen, koox walbana ay doonaysay inay ku horumaraan goolka furitaanka ciyaarta. Barcelona ayaa maamuleysay ciyaarta xilli Bilbao ciyaaraysay weerar rogaal celis ah oo halis geliyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda tababare Xavi Hernandez ayaa wax walba u sameysay sidii ay u dhalin lahayd gool, laakiin waxaa ka maqneyd dhanka iyo dhamaystirka fursadaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona weeyaane. Dhinaca kale, Atletico Bilbao ayaa marar badan ku dhowaatay inay dhaliyaan gool ee ciyaarta hoggaanka ugu qabtaan, laakiin waxa ay iska lumiyeen fursado badan oo ay kooxdan iska khasaariyeen. Waxaa barbaro ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo ay labada kooxood ay ku fashilmeen in ay wax goola kala dhaliyaan. Qaybtii dambe ayay Barcelona sii waday dadaalada iyo cadaadiska ay ku hayso kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao, kuwaas oo difaac ku jiray si ay u joojiyaan weerarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Daqiiqadii 80aad ayay Barcelona dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Marc oo 17 sano jira, kaas oo kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona u dhiibay hogaanka. Ciyaaryahankan oo kasoo qalinjibiyay akademiyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan Marc ayaa dhaliyay goolka kadib markii uu ciyaaryahankan bedel kusoo galay. Fursadiisii ugu horeysay iyo taabashadiisii ugu horeysay ayuu kaga faa'iidaystay kadib markii uu u dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kadib markii ciyaaryahankan uu fursad siiyey macalinka Barcelona hogaamiye Xavi Hernandez. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay Barcelona gaartay guul ay ugu mahad celinayso xidigeeda daayarka ee layidhahdo Marc oo Barcelona guusha farta ka saaray. Dhanka kalena, haddii aan markaan eego horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, kulankii xiisaha badnaa xalay laga ciyaaray oo indhaha lagu wadahayay oo u dhexeeyey kooxaha kubadda cagta ee AC Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxda Juventus ayaa badisay kulankeedii lixaad ee horyaalka dalka Talyaaniga, iyagoo garaacay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Kulankan ayaa ka dhacay gegada San Siro ee AC Milan ay ku ciyaarto. AC Milan ayaa ku fiicneyd dhanka maamulista ciyaarta, iyadoo Juventus ay ciyaaraysay weerar rogaal celis ah. AC Milan ayaa laakiin ku xumeyd dhinaca fursadaha, iyadoo ay Juventus ay samaysay fursado aan kala joogsi lahayn oo ay ku doonaysay inay ku dhaliso goolal. Kooxda AC Milan ayaa daqiiqadii 40aad kaarka cas ee tooska looga saaray xidiga difaaca uga ciyaara ee Militao, kaas oo kooxdiisa kaga tagay 10 xidig. Waxa ay qaybtii hore ciyaarta ku dhammaatay barbaro gool la'aan ah, xilli AC Milan 10 xidig ku ciyaaraysay daqiiqadihii ugu dambeeyey qaybtii dambe ee ciyaarta. Qaybtii dambe ayay Juventus si dardarle ku bilaabatay ciyaarta, iyagoo doonayay inay dhaliyaan gool ay ciyaarta wax kaga bedelaan. Waa kooxda kubadda cagta ee Juventus ee daqiiqadii 63aad ayay Juventus dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga qadka dhexe kaga ciyaaray xulka qaranka Talyaaniga Manuel Locatelli, kaas oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa kubadda cagta ee Juventus. Waxaa sidaasi ku dhammaaday ciyaarta oo Juventus gaartay guul muhiima, iyagoo haatan yeeshay 20 dhibcood, islamarkaana hal dhibic ka dambeeya kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo kaalinta labaad ku jirta kala sareynta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Markaana daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaan daawadayaal haatan idiin gudagalayaa. Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isku diyaarinaysa in ay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga qadka dhexe uga ciyaara naadiga Fluminense iyo xulka qaranka Brazil ee Andre marka la gaaro suuqa January, sida uu qoraya warsidaha la yiraahdo Sun. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Jamal Musiala, kaas oo ay u aragto xidiga xoojin karaya qadkeeda dhexe, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Lionel Messi ayaa iska diiday in uu amaah ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona markuu dhammaado xil ciyaareedka horyaalka dalka Mareykanka, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa saxiixa xidiga difaaca uga ciyaara Sport Lisbon ee xulka qaranka Portugal ee Gonçalo Inácio oo 21 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaar u ah inay iska iibiso xidigeeda qadka dhexe uga ciyaara ee kala ah Thomas Partey iyo Jorginho, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football.
Ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Alphonso Davies ayaa diyaar u ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xagaaga dambe, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa u muuqda kuwa ka maarmay xidigeeda qadka dhexe uga ciyaara Kevin De Bruyne sabab la xiriirta dhaawacyada joogtada ah ee xidigeeda oo la dhibaatoonayo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in ay Graham Potter u magacaabi doonto tababareeda cusub haddii ay kooxda ka ceeriyaan tababaraha haatan maamula ee Holland ka soo jeeda ee la yiraahdo Erik ten Hag, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sun. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.